Anigu mustaqbalkana waxbaan doonaya, maantana dowlad baan wadaa midnimadeeda ilaalinayo. Dee kastamarka haynaga eriyo, kastamarka haynaga eriyo. Laakiinse Suldaan Daa'uud iyo suldaanka Somaliland haddii loo aqoonsaday, adigana lagu aqoonsaday boqorkii Geeska Afrika oo beelii Gadabuursi koo dhex joogay, labadaa idin leeyihiin, haddana labadaasi idinku filaan weydo, wixii aynu la doonayno dad kale ama toljecel la doonayno iyo walaaladeeni aan doonay, laakiinse wixii jiray idinku haystafirina, isu ogolaada. Wixii kalena doono haddii walaaladeenna ayna la ogol yihiin iyo siyaasiyiinta ay ugu mudan yihiin golaha wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, marti sharafta dhammaantood waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaad qiimo badan kadib, waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa manfaco ka yeelo. Saldaladda iyo mas-uuliyadda iyo culayskaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo oo Ilaahay ku garab galo oo Ilaahay uu ka dhigo mid ummaddiisa u adeega oo diintiisa u adeego, dalkiisa u adeega. Wanaaggii iyo sharaftii aabbihii lagu tilmaamayna uu leeyahay mid ka sii kordhiya oo halkii ka sii qaada ayaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryay. Aniga iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali dardaari maayo. Suldaan Saleebaan baa guriga nagu dardaaray geeridiisii ka hor, labada iyadoo dardaari maayo, waa isugna. Waxaan uun ducadaa dabadeed aan suldaanka u ducaynayo, aan jecelahay inaan idhaahdo madax dhaqameedka halkan jooga guud ahaan iyo Somalilandba, xisbiga Wadani iyo xukuumaddiisu waxay qaateen go'aanka ah in dadka reer Somaliland midnimadoodu ay tahay waxa ugu horreeya koowaad. Midnimada Somaliland iyo ururinteeda ayaa xisbiga iyo xukuumadda u ah halbeeg. Marka wax kasta oo midnimada xoojinaya ayaan jecelahay inaan dardaaro. Waxay u muuqatay oo aan aada ugu farxay sida suldaanka loogu shir qabtay ee beelaha Gadabuursi isugu yimaadeen majority-ga halkan, iyo sidoo kale markaan arkay beelaha ka soo jeeday habrihii haba kala gurin iyo guud ahaanba reer Sheekh Isxaaq oo iyaguna ku dhan mas-uuliyiintiiyo madaxdii dhaqanka iyagoo ku dhan, iyaguna aad baan ugu farxayoo waxaan u fahmay dariiqii aan doonaynay iyo tallaabadii aanu doonaynay in dadku ku midoobo oo muuqata hilow iyo himilay ii ahayd. Waxaan se ka yara naxay markii Suldaan Boqor Buur Madow, Boqor Cusmaan Buur Madow iyo Suldaan Daa'uud aad moodaysay hadalladoodii in dareen yaro jiro. Kole waa qoran, marka laysu yimaado waa laga yaabaa in dareen baxo, laakiinse waxaan muujinaya in aanan dareenkaa raalli ka ahayno uu waddadii inaga duwayo oo midnimadii iyo horumarkii iyo Somaliland aynu doonayno inay mid ahaato aan fara isku fiiqu sax ahayn. Weliba waxay xasuusisay Suldaan Saleebaan, Suldaan Maxamed aabihii, oo halkan in badan laga xusay, hadaluu marar badan ku celceliyey oo markuu reer Sheekh Isxaaq la hadlaya odhan jiray: "Walaalayaalow, naga daaya, na kala celi oo wax naga celi oo ha iska kee celin, walaalayaalow naga daaya." Iyadoo golahan la joogo mar raba mar kastaba iyadoo aanan farafiiqfiiqu fiicnayn, golaha Gadabuursiya suldaankaa lagu gelbinayo aynu doonayna in midnima ka timaado, farafiiqfiiqa runtii maan jeclaysano. Weliba Boqor Cismaan waxaan xasuusinayaa leh, anigu mustaqbalkana waxbaan doonaya, maantana dowlad baan wadaa midnimadeeda ilaalinayo. Dee kastamarka haynaga eriyo, kastamarka haynaga eriyo. Haddaynu la doonayno xoljecle wax la doonayno, aan dee wax la baadin doono. Laakiinse Suldaan Daa'uud iyo suldaanka Somaliland haddii loo aqoonsaday, adigana lagu aqoonsaday boqorkii Geeska Afrika Oo beelii Gadabuursi koo dhex joogay labadaa idin leeyihiin, haddana labadaasi idinku filaan weydo. Wixii aynu la doonayno dad kale ama Toljecel la doonayno iyo walaaladeeni aan doonay, laakiinse wixii jiray idinku haysta firina, isu ogolaada. Wixii kalena doono haddii walaaladeenna ayna la ogol yihiin, madashiina laynaga ogol yahay. Waxaan leeyahay un toltalkaaga mooye iga jeexjeexi, ha inaga jeexjeexin. Aan dadka isku wadno, aan waandaabinno. Waxaan ka codsanayaa weliba Suldaan Xasan, saaxiibka oo suldaankaygiiya, inuu arrintaa dhawaqooda mar dambe aanu soo bixinin. Iyagaa caan ku ahaa inay demiyaan wixii noocaase, inuu ka hawlgalo oo aanay mar dambe soo bixin arrinta noocaasiyo kala qaybsanaan. Kama soo horjeedo in Toljecla wax noqdo oo madaxay saaran yihiin, laakiinse waxaan leeyahay Suldaan Daawuud wuxuu ahaa iyo wixii Boqor Cismaan ahaa iyo waxa uu yahay Suldaan Dhawel iyo waxay ugaasyadu yihiin, iyadoo sideedaaba wixii kalena la dooni karaa oo nabadiyo wanaag lagu dooni karaa. Marka horebana arrinta dhaqanku waa arrin dowladnimada taageero u ahoo haddii iyadu falfalliidho dowladnimada waxbaa inaga soo gaaraya. Dhammaantiin khayr wanaag baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa, midnimo iyo walaalnimo baan idiin rajaynayaa. Waxaanan Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan mar labaad leeyahay, Allaha ku guuleeyo. Guud ahaana sulaadiinta waxaan usoo jeedinaya, maadaamay madasha ku dhan yihiin, waxaan filayo aan iminkana usoo jeedinayo in galbeedka dhawaqa iyo shaqaaqada ka soo yeedhaya ee muddada socday wixii ka dhiman dowladdu waa tacab bay gelisay, waa ku tacabtay. Wixii ka dhiman ee qabyatira Allah idin guuleeya. Boqor Daawuudna Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuu saaray ee taajka Allah kuu kordhiyaa, kuu siyaadiyo. Boqor Buur Madowna sidaas si lagala kuu siyaadiyo. Farxad bay tageen labadoodii waysa salaameenoo dareenkii ay doonayeen muujiyeen. Allah idin guuleeyo, Allah idin asturo. Aan iminka u guntana, dhammaantiin aan u guntano degaanka galbeedka dhawaqa iyo dhiilada ay ka soo yeedha xukuumadduna ku noqnoqotay ee tacabka badan gelisay, in madax dhaqameedku tacabkii ay halkaa ka qaadaan oo dhammaystiraan ayaan ka codsanayaa. Dhammaantiin waa mahadsantii, khayr wanaag baan.